أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، saako ay tahay subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27da bisha shanaad sannadka 1441da Hijiriyo, waafaqsan 22da bisha koowaad 2020ka. Waxaa saaka tartami doona labada fasal ee kale ah siddeedaad iyo 10aad. Waxaan baahin doonnaa ardayda oo kala qaybgeli doonta tartanka magacyadooda. Waxaan ku horraynayaa fasalka siddeedaad. Waxaa uga qaybgeli doona toddoba arday oo ay magacyadoodu noqonayaan sida tan: Aniiso Cabdi Xasan, Axmed Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Daahir Cabdi, Cabdirasaaq Cabdikariin Cabdisamed, Maxamed Abshir Cabdi, Maxamuud Xasan Cabdulaahi, Sumayo Cabdikariin Geelle. Fasalka 10aad waxaa uga qaybgeli doonta toddoba arday oo magacyadoodu yihiin sida tan: Aasiyo Aadan Ciise, Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamuud, Cabdulaahi Jimcaale Xasan, Hibo Cabdicasiis Maxamed, Maxamed Xuseen Maxamed, Shucayb Xuseen Maxamed, Xasan Jimcaale Xasan.
وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين.
Ardaydu waxay qabsan doonaan lambarrada ay ku geli doonaan tartanka. Waxaan ku horraynayaa fasalka siddeedaad. Lambarradu waxay noqonayaan ay tartanka ku geli doonaan sida tan. Ardaydu waa inay qortaan oo qalimaantoodii la soo baxaan: 28, 33, 35, 38, 41, 44, 48, 47, 51. Fasalka 10aadna waxay ku geli doonaan lambaradan. Ardaydu waa inay qalimaantoodii la soo baxaan warqadahooda: 54, 57, 61, 63, 67, 71, 73, 76, 77, 78, 79, 80. Labada fasal waxay soo kala dirsan doonaan arday u kala qabata lambarrada bakhtiyaa nasiibka.
عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني.
Tartankii loo asteeyey ama loo calaamadeeyey in lagu bilaabo waxaa qabsaday fasalka siddeedaad. Waxaa lagu furfuri doonaa tartanka fasalka siddeedaad.
بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.
Anigoo ah magacayga Cabaas Bili Maxamed, waxaan ka socnaa fasalka koowaad iyo labaad. Waxaan tartamaya sagaalaad iyo sideedaad. Waxaan taageersanaa sagaalaad.
أما المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Sucaada Abuukar Xasan, saddexaad iyo afaraad, waxaa tartamaya fasalka sideedaad iyo 10aad. Waxaa taageersanahay 10aad. 10aad, guur wacan.
تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo magacayga Fartuun Ismaaciil Macalin, fasalkeeda koorso ka soo Waxaa tartamaya fasalka sideedaad iyo tobnaad. Waxaa taageersanaya fasalka sideedaad.
العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو.
Bismillaah walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Maryam Maxamed Muuse, waan ka socda galaaska shanaad. Waxaa halkan ku tartamaya galaaska sideedaad iyo tobnaad. Waxaa taageersanaya galaaska tobnaad.
جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Raxma Cali Cabdi. Waxaan ka socda fasalka lixaad. Waxaa tartamid fasalka sideedaad iyo fasalka tobnaad. Waxaan dooranay fasalka tobnaad. Guwaan.
بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي. أمسك
Anigoo ah magacayga Hodan Ciise Cilmi, waxaan ka socdaa fasalka toddobaad. Waxaa tartamaya fasalka sideedaad iyo sagaalaad. Waxaan taageersanahay fasalka sideedaad. Sideedaad guul wacan.
وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به.
Bismillaah, magacayga waa Cabdulaahi Cabdi Xasan, kana socda galaaska 11aad. Waxaa tartamaya laba fasal oo kale ah 10aad iyo sideedaad. Waxaa codkeena siinaynaa fasalka sideedaad. Waxaan rajeynaynaa 10aad meesha ka baxnay kasoo baxaan insha Allah.
لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dalmar Axmed Salaad, kana socda fasalka form 4. Insha Allahu tacaala waxaa meesha ku tartami doona fasalka form 2 iyo fasalka sideedaad. Guushan waxaan u rajeynaynaa fasalka form 2, saa u guuleysanay iyo si ka fiican inay guuleystaan insha Allah. Waxaan leenahay guul wacan. Sideedaadna waxaan leenahay insha Allah nasiibkiina cala doontiin.
وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.
Waayo, waxaan soo gaarhnay gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii inoo soo bilowday saaka subaxnimadii hore. Waxaan baahin doonaa ardayda dhibcaha ay kala keensadeen tartamayaasha. Waxaan ku horeynayaa fasalka 10aad. Fasalka 10aad waxaa la weydiiyey afar su'aalood. Waa qaybta hore ee tartanka. Afartii su'aalood ee la weydiiyey si loo weydiiyey ay uga jawaabeen, waxayna ka keensadeen 8 dhibcood. Qaybtii dambe ee tartanka waxaa la weydiiyey ama u astayseen saddex su'aalood in la weydiiyo. Labadii hore waa garteen, xabaddii dambena waa hareer mareen, taasoo loo baahday in lagu daro su'aalo dheeraad ah. Waxaana lagu daray saddex su'aalood. Laba ka mida waa garteen, hal ka midana waa hareer mareen. Waxay ka keensadeen qaybtii dambe 8 dhibcood. Isugeynta qaybtii hore ee tartanka iyo qaybtii dambe ee tartanka dhibcahay ka keensadeen fasalka 10aad waa 16. Fasalka dhigooda ee sideedaad qaybtii hore tartanka waxaa la weydiiyey afar su'aalood. Sidii loo weydiiyey ayay uga jawaabeen, waxayna ka keensadeen 8 dhibcood. Qaybta dambe ee tartanka fasalka sideedaad waxaa la weydiiyey ama u qoraydba in la weydiiyo saddex su'aalood. Laba ka mida waa garteen, xabad ka midana waa hareer mareen. Waxaa loo baahday in lagu daro su'aalo dheeri ah, waxaana lagu daray saddex su'aalood. Saddexduba sidii loo weydiiyey ayay uga jawaab celiyeen, waxayna ka keensadeen 10 dhibcood isugeynta qaybtii dambe ee dhibcaha. Isugeynta labada qaybood, qaybtii hore ee tartanka ay ka keensadeen 8 dhibcood, qaybtii dambe ee tartanka ay ka keensadeen 10 dhibcood. Wadartu waxa ay noqonaysaa 18 dhibcood. Waxaana guusha ay ku raacday fasalka sideedaad oo la imaaday 18 dhibcood iyo fasalka dhigooda ee la tartamayey oo la imaaday 16 dhibcood. Tartanku tartan aad xiiso ula ayuu ahaa, wuuna adkaa. Fasalladana waxay ku tusinaysaa su'aalaha dheeraadka ee lagu daray in ay ahayd waxaan lagu kala badanin aqoon, ay ahayd nasiib, taas oo ka dhigaysa fasalka 10aad inuu fasal yahay aad ay quwaddiisu u adag tahay, lana tartami karay saaka markii loo fiiriyo fasalka sideedaad. Sidaas iyo nabadgelyo.
بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم.